Waa tahay. Bal qadar hadda adiga aan kuu soo laabmo oo Xudeydii oo isaga qudhiisu taariikhda fanka udbihii ahaa aan isagana wax ka weydiiyo. Taariikhdaada fanka bilowgeeda, Xudeydi, sidee baa u ahaa?
Ninkan ku hor fadhiyo uu ahaa.
Waayahay.
Ninkan u dhiisa
ayuu ahaa. Waayahay.
Darbuugadiyo baan ku yaro wanaagsanaa. Cadan baa looga yeedhay, diyaarad buu soo fuulay, wuu yimi programkii, anna waa la ii baahday, anna waaba jeclaa, meelaan ku ordayey roobigu eri
ayay noqotay.
Haa, kabankii baan faraha ka dayn waayey. Markaasuu isna xoogaa iga yara, markaasaan u qaatay inuu leeyahay baalka iga jajabin. Markuu arkay niyaddan hayo buuri, ma doonaysaa inaad barato? Haa baan idhi. Mid iibso buu yidhi, hadba casharka lagu tuso aad wadwadide. Marka kanaabu ahaa.
Hubaal gacantaadu hibo gooniya ayay leedahay, siba markaan dhegeysto habka aad u tunto oo aanad u baahan haba yaraatee qalab kaloo agtaada laga tumo. Heeso wanaagsan ayaad waagaasi adiga qudhaada waxaa laga yaabaa markii aad fanka aad ku weynaatay inaad soo saartay. Heesahaagii maxaa ka mid ahaa?
Anigoon kabanka tumin maan waxaan soo saaray heeska ilaa maanta ugu dhadhanka wanaagsan, odayguna goobjoog ka ahaa, Raaxa iyo heesta la yidhaahdo.
Waayahay.
Markaan kabanka tumayna Riftoor iyo heese la mid ah.
Waxaan jecelahay bal codkaa Raaxeeye dad badani inay nagula raaxaystaan ayaan jecelahay marba haddii aad soo hadal qaaday.
Raaxeeye haddaba jaranjaruu soo raacay.
Waayahay.
Maalintii bilowgiisa ahayd iyo markii ku xigtay iyo markii saddexaad, iminka generationkiisii afraad baa lagu jiraa.
Waayahay.
Mana gaboobayo.
Waad mahadsan tahay.
Hees gaboobaysa.
Kaas waa kuwan dambe bilowgiisii.
Waayahay.
Midna waa kaa.
In yaroo kaftana.
Waayahay, Cabdillaahi.
Aan heestaa raaciyo. Waxaa jira fanku codadka si kasta ha loo sameeyo, ninka mualifkee sameeyaana waa isaga, si kasta ha ka ahaato, laakiin hadba dadku suu ka dhigto. Raaxaya oo kaleeto aroortii lama tumi karo, duhurkiina lama tumi karo, waxaase la tumi karaa galabti markaa aad iyo aad, weliba marka la marqaansan yahay ilaa habeenkii oo dhan.
Labada habeenimo.
Inta ka horeysa kuma dhadhan ma laha. Waa mar hawl lagu jiro iyo mar waa wax lagu raaxaysto weya.
Waayahay, Cabdillaahi.
Tobanka ka dambeeya.
Haa.
Yacno ka heesayaa is dhegeysta raaxaya marka la qaadayo.
Marka bal waxaad ii sheegtaa laakiin waqtiyadaa kale heesaha la tumi karo iyagana.
Haa, waqtiyada kaleeto aroortii oo kale waxaa la tumi karaa hees hawleed, hees wadaniya, mid shaqada lagu tago.
Oo kulley ku fadhida ujeedada shaqa taga ah iyo ma garanaysaa in la kaloha ah.
ujeedada. Haa, yar dhaqdhaqaaq iyo waxaa.
Gelinka dambe ka waran heesaha la tumi karo iyaga?
Dee kolley kuwa lagu raaxaysto, laakiin tanu si gaara weliba Haa.
aan ahayn iyadu. Waa tahay.
Ujeedadan ugu daraya.
Waa hagaag.
Waxa ninbaa waxa hor yaalla dadka ku dhufan jiray haddii heestaa la wado. Wuxuu ku leeyahay heesaha kale noo dhadhami maayaan haddaad noo qadimtaan kan.
Haa, taas ma jirta.
Dhadhankuu ka dilayaa kuwa kale.
Marka rawaxaadda un.
Waxa ugu wanaagsan waa in loo dambeysiiyo miskul khitaam, waayahay.